Salaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Warkii hore war soo dhaaf. Suuqba haddaa rabtid Real Madrid ha ka ahaado, haddii kale suuq haddaa suuq xumartidna ha ka ahaato. Aa doonaynaa oo aa rabnaa oo Arsenal ah, laakiin saakay waxaa la sadaaliyey Premier League. Arsenal waxaa taliya hadda kooxda qaadan karto Premier League. Maxaa ka soo kordhay arrinta Bruno Guimaraes? Wax rajaa ma ka jirta haatan arrinta Alvarez iyo Arsenal ilaa ay suuqa Madrid, ilaa kan PSG, ilaa ay kan Liverpool? Maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, YouTube soo saara oo la taanigiloobina ilaa seerta goordha wax bilaaban doono Premier League. Jaa waxaa la bilaabay, yaa qaadi karo, kooxdee qaadi karto, yaa u cadcad, yaa guulaysan karo Premier League. Waa la kala qiimeeyey, waxaa la bixiyey darajooyin. Arsenal waxaa la siiyey 36%, City waxaa la siiyey 30%, Man iyo Liverpool waxaa la wada siiyey 12%. Chelsea xalay dhahay lacagihii fatahaysaa ilaa hadda waxay tahay kooxda bixisay qarash Premier League waxaa la siiyey 10% leebis. Micnaha Arsenal oo lambar kooba ayaa la siiyey 36%, Manchester la siiyey 30%, Liverpool iyo Manchester waxaa la wada siiyey tiro dhaban ah oo isku mid ah min 12%. Chelsea waxaa la siiyey 10% leebis. Waana Blue oo qaadatay afar ciyaartooy, labo ay sugayso, macalin ay magacaabeen la leeyahay. Alonso hadda wuxuu wadaa kala saandheen. Alonso wuxuu rabaa inuu yidhaahdo halka mara imada Premier League G yaa rabaa, laakiin waxa la siiyey 10% talsiiyaba. Maxaa ka soo kordhay arrinta Guimaraes iyo Arsenal? Horta xal waxaa idi dhahay suuqa Arsenal way ku feeshilan yihiin inay wax iibiyaan. Waa taa idi dhahay Arsenal war xidigii ugu qaalisanaa iyo koodii labaad iyo kii saddexaadba isku qiimo waaye, 34, 35. Micnaha waaba ragga Arsenal ee suuqa dhigtay ee ku bixisay. Ma iga heyseen? Ma idiin raaciyey? Hamburg ayaa Arsenal ku dhahayso qiimaha ku siin lahaa Fabio Vieira anaa soo gaarayo oo adoo iska xidiga ma gaaraysidba. Saga waxaa leeyahay Arsenal Newcastle shiba u taabo. Newcastle waxaa leeyahaaba waxay aaminsan tahay haddii Arsenal, waxaa leeyahaaba Newcastle ma soo hadleyso, ma soo jawaabayso, wax ma soo sheegayso, maxaa ku dhacay? Waxayba aaminsan yihiinba haddii Arsenal loo aamuso 100ay gaarayaanba. 28 jir iyo 100 malyan inay Arsenal ku bixiso hayhaata waaye. Newcastle ilaa haddartan shib waa adi xidigan wuuna yeelay, waa la heshiinay, hebloo waaye ee cida dheheenba. Laakiin waxaa la yaaba Newcastle waxayba la aamusan tahay Arsenal haddii loo aamuso ninkan way u foolanaysaa, waxayna gaari kartaa 100% inay gaarto 100 milyanba. Meeqay ahayd? 70. Meeqay ahayd? Iyo shan. Newcastle haddee soo hadasho micnaa waxaa imaan doono wada hadal. Laakiin waxaa la yaaba in xidiga hadda loo geliyo funaanadaha seasonka cusub. Maxaa waaye? Arki waaye xidigeenna waxaa usii gelinay funaanadaha cusub ee si lagu bilaaban doono. Arsenaaley haddaa 100 keentiin waan siinaynaa, haddaa keeni weysiinna xidigeenna waa siinanaaba. Marka hadda war wuxuu ka imaanayaa inay Arsenal dhahdo 100 haddaa sugaysid ha iga sugin. Lowlaa 28 jir lagu bixiyo 100 malyan, Arsenal waxay ahaanaysaa idhaa kooxdii ugu xumeed suuqa iibsiga. Ina xal dhahay Gyökeres oo qiimo waaliya, Rice oo qiimo waaliya, ninkii ahaa Zubimendi oo qiimo waaliya. Micnaha Arsenal waxa ay soo iibsanayso qiimooyin waaliya waaye, waxa ka baxayana waxay ku raadinaysaa qiimo yariisa. War 18 ku baxay ninkii Torres ahaa, 20 ku tugaysaa Milano qabri qosees. Hamburg waxay dhahay ayada dhahdaba Arsenalay anaa qiimo kuu soo gaarayo oo aa kaaga iibsado ninkii ahaa Fabio. Arsenal rajo may ka leedahay Alvarez? Alvarez waxaa leeyahay Arsenal horta xoogaa rajo ka leedahay, laakiin isaga wuxuu taagan yahaaba Arsenal ma idin rabi. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal way ku biirtay loolanka iyo rabitaanka Alvarez. War xitaa haddii aan xataa oo.
Oo aan isku raacna Arsenal way gashay, way ku guda jirtaa, way doonaysaa 130 waaye, boqol iyo something waaye, boqol iyo heblo waaye. Isbuucan waxaa hadlay Roy Keane. Mar waxa soo baxday Arsenal waxay dhiibaysaa Gyökeres, waxay ku daraysaa 50 milyan si usoo qaadato Alvarez. Isbuucan waxaa hadlay Roy Keane oo dhahay doqonnimay ku ahaanaysa Arsenal iyo duyuusnimo inay liidaan xidig usoo dagaalamay, u xumeeyey kooxdooda, kooxdiisa usoo xumeeyey, la soo dagaalay maamulka, war xitaa soo xumeeyey faleembadiisii si la ajli uu ugu biiro Arsenal, xitaa u diiday macalinkiisa horeto Arnold. Ayaguna waxay leeyihin layaaba, waxaan bixin doonaa 50 milyan plus Gyökeres saan iga qaadano Alvarez. Kiina wuxuu ku hayaa habeen Barcelona, laba Barcelona, saddex Barcelona. Horta Arsenal waxaa sheegayaa inay ku jirto ninkan Alvarez ahaana, laakiin Alvarez isagu rabitaankiisu kow Barcelona waaye. Marka Arsenal suuqa waa ku xun yihiin, bixista waa ku xun yihiin, waxgadida waa ku xun yihiin, imaatinkana rafaadkan waayaba. Kulley Gunners waraa ka imaanayo, warka ka imaan doono Newcastle suxsuxda waa gaaraysaa, waana la fahmay, waa dhakan tihiin. Arsenal waa ciddaan lacagahana iska haystaan, 70-ka waaye qaata. Lowlaa Arsenal ee dhahdo 90-aa gaaray, 100-ka waa lagu riixayaa, iyo aamin waa lagu riixayaa. Marka waa sugi doon wax ka yimaado Arsenal iyo ilaa Alvarez iyo ilaa ninkii ahaa Bruno Fernandes. War xalay soog waxaa soo baxay waali ahaa suuq ku raaxayso sida Madrid ama suuq iska aamus. In hal mar la saaro 150 Alvarez ku xumeyn la ahayd Barcelona looga siibtay. Xalay 100 aa la saaray Yan Diomande. Arsenal way xiiseynaysaa Yan Diomande, Liverpool way doonaysaa Yan Diomande, PSG waxay la gaartay heshiiska shakhsiga Yan Diomande. Xalay 100 aa loo saaray, xitaa xidiga waa la yasay adi, xitaa xidiga waa la yasay, waa la wareegay, laabsigaa la wacay, 100 aa kuu wadaa, miiskaana kuu saarayaa, kala baxnaa waaye, qaado lacagta qaado. Lowlaa haddeerta Real intay soo laabato 20 le ee raaciso g y isagu PSG la sheegayo ma aadi doonaa? Maya, cadcadkaa soo wacatame. War xitaa waxaa kula yahay isaga ahaan waa la yasaadi, waa la wareegay, waxaa loo wareegay Leipzig. Haddaa ka warama aa kala baxno, 100 nii saarta miiska aan kula boodno yaan. Waxaa la og yahay isagu ma diidi kara Madrid liannahu cadcadka waaye. Hadda waxaa leeyahay marka PSG macnaha waxa laga yaabaa Leipzig waxaa loo saaray miiska 100, laakiin waa diideen. 100-kan waxaa laga diiday Liverpool. Haddii Real soo laabato ee 100-kan wax ku darto ama xidiga hadda u dhaho waaweynkaa soo hadle, cadcadka waaye, lagalama hadlaan waaye, lama fiiriyaan waaye u dhaho, macquul. Haddii Real 20 le ay raaciso kala baxnaa. Horta nin yarkaan maxaa qaaliyeeyey? Yarkaan maxaa qaaliyeeyey? Waa waxa la yaabka leh. 100 aa loo diiday Liverpool, 100 waxaa laga diiday naadiga Madrid, weli PSG way taagan tahay. Haddii ay ku soo laabato hadda waxaa leeyahay ninkan waxaa wada xiiseynayo Jose, waa jecel yahay wala Enrique. Yaa ku adkaan doono, ma Jose Mourinho mise Enrique? Horta haddee Real soo laabato, horta jah hadda ku jirtaaba, hadda jah Real musrixiin waa adi. Liverpool 100-kii loo diiday ay ku maqan tahay. Arsenal 100 ma dhiibi karto, ma haweysan karto. Haatan tartanku waa Madrid iyo PSG. Haddee Real lacag kale ku darto, asaa dhahaayo anoo lugeynayo kabal aan socdo ordaya ka degaya Bernabeu. Marka waa si wax ka yimaado Madrid iyo Yan iyo ilaa PSG. Waana xitaa Real ku dhaysaba Rodri haddaa rabaaba. Xalay suuqa intuu furan yahaa rabaa Rodri. Shalaya hadle Enzo Maresca, ciyaartooy weyn waaye, koox kasta dhigataa waa rabnaa, waa weynka wiilkeena, waa kabtanka Isbaanishka, xalay waa rabaa.
Isagu waa u fuulnaayaba inaan u soo cayaaray Atletico ma iga celinayso ku biiritaanka Madrid, waa jeclahay. Hadda waxa leeyahay Real haddeeba rabtaaba isla xagaagan suuqa intuu furan yahay ma la diidi karo. Haddaad maqashid suuqa koox ku dhaanteynayso, koox ku raaxaysanayso, cadcadka waay. Kooxaha Premier League, Chelsea way ku raaxaysataa, Liverpool way ku raaxaysataa, war laakiin war xitaa maan mararka qaar way ku raaxaysataa. Adi koox suuqa aad ku raaxaysan Arsenal waay, laakiin Real haddee ku dhahdo suuqa ku jira naadi weyn ilaaha weyni aa ku jirtaba. Haddaan sii wadno suuqa Barcelona, Barca waxaa leeyahaaba hadda waxaa keni jabay ninkii ahaa Torres. Waxaa leeyahaaba diyaaru inuu ku biiro xitaa seasonkan naadiga PSG ama ku biiro kooxaha Premier League sida Aston Villa. Mara wax soo baxday in la dhahay ninka la dhahay ninkii ahaa Laporta, madaxweynow, maxaa nooga qorshaa ninkii ahaa Torres? Uu dhaha Torresow wuu noo joogi doonaa, wax kala xajoon doonaa Mendy, laakiin haddeertaan waxaa rabaa inaan la xaajoono ninkii ahaa Adeyemi. Haddana xidiga wuxuu dareemayaa xiise hoos u dhac oo quseeyaan in loo helin ihtimaam weyn, rabitaan weyn. Wuxuu raalli ka yahay inuu ka baxo naadi Barcelona. Waana Barcelona rato Laporta, ha Laporta sakuurata waay ku arag mundiyaalka. Laporta waa rag ninkii lagu celiyey oo aad dhahay Laporta iyo Kuubaata lagu celiyey shantii weeraryahan, lixdii weeraryahan Faransiiska, Cusmaan iyo Mbappe iyo Olise iyo Desire iyo Barcola iyo Cherki iyo aa lagu celiyey. Isida waxay yaaba waxay sanaysaa Laporta haddee soo qaadata Barcelona xagaaga bilaaban doono jacda waraa ka imaanayo. War ninkan waxaa lagu qaaday mundiyaal, lagu qaaday mundiyaal, waxaa lagu celiyey Cristiano, waxaa lagu celiyey Lionel, waxaa lagu celiyey shantii weeraryahan ay waaweyn ka ahaayeen ilaah haweeney ee Faransiiska. Maanta la yaaba Barcelona yaaba waxay sanaysaa ninkaa Laporta ahaa. Niman yahow, waayahan dagaala ka hoos jiro Manchester iyo Bruno, ilaa haddana official maahan, walaakin waxaa leeyahay Bruno wuxuu ka bixi karaa Manchester. Muxuu rabaa? Dhaqaaluu rabaa. Xagaaga hore ahayd inay Manchester inay marka takhalusto Bruno. Wallahi Bruno u dhaa xitaa rabitaankii ku jooga maahane Manchester inay idinta qorsheedu ahaaba. Hadda xidiga waxaa la yaaba micnaha ma taagno faradhudhuubni. Ninkaa wuxuu rabaa in meesha loo sii madaxweyneeyo, xoogaa la siiyo gunooyin, loo qiimiyo xoogaa si koleto mana ku gegeeyeen dirayeenba. Still waxaa la yaabaa waxaa jirto isoo dhawaasho oo Maana iyo Brunoba. Waa ninkii xalay amaanaya xitaa ninkii Hadurgu oo dhahay hadduu Bruno garoonka ugu jiro uu kuu cayaarayo 80% in waayaba. Ninkaas aa Cristiano ka caawi, mudar ka caawin waaye, gool siin waaye. Marka qaar waxaa leedahay Bruno xaasid waaye, waa aamine. Bruno garoon galay, gool ma caawin, been waaye. Bruno garoon galay, ma jaka tooreenin, been waaye. In lagu dhaho marka Bruno dhahdo 80% weyn waaye haddaa wata Bruno, way cad tahay. Maxaa yeelay waxaa garoon kugu jiro dahabi kubadda kaa siinayo meesha aa rabto, kuu dhex dhiibaayo, waa kasaa. Marka waxaa leeyahay xidiga wuxuu leeyahaaba annagoo haysna Bruno, Benjamin Sesko naloo keenay murqo, naloo keenay Tielemans, naloo keenay Santos, wuxuu leeyahaba waa wiikaanaaba. Marka saaxiib isgubinayaa wixii sportkiibaad waa inoo galabtay hadduu ilaah yidhaha saaxiibayaal, insha Allah.